Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Qodobadaad ku daawan doontaan oo ku jira warka duhur ee Doog Somaaliya TV waxaad ku daawan doontaan: magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya barakicin loo geysanaya dadka shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Dadka da-da ah isugu jira haween iyo sidoo kale aabayaasha Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya barakicinta dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkan warka Doog ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir.
War Ilaahay miyaan laga cabsanayn? Dowladu miyayan jirin? War Ilaahay miyaan laga cabsanayn?
Sidoo kale waxaa ku jira oad ku daawan doontaan: maxaa ka jira in madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore uu booqasho uu ku imaan doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Warka Doogaya kugu soo gudbinaya qodobkaas. Muuqaalka like garee, channelkan kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay istaagay, waxaana dhammaan odayaasha dhaqanku ay dirayaan baaqiyo kala duwan. Ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gaaray furimaha dagaalka uu dagaalkan beelahan uu ku dhex marayo. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamadii ugu badnaa ayaa dowladda Soomaaliya waxay ka dejinaysaa magaalada Laas, waa magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, xilli khilaaf iyo dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale Galmudug uu cirka isku sii shareeray saacadii lasoo dhaafay. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaan warka Doog ee duhurnimo. Kusoo dhowow muuqaalkana like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana in aan gaarno malaayiin qof waxay ku xiran tahay like-ta aad saartid channelka Doog Somaaliya TV. Waa hagaag. Waxaa ku bilaabaya dowladda Soomaaliya iyo ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan Xaramo Cad iyo Gorgor waxay ka dejinaysaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sida qorshaha uu yahay. Waxaana saacadii lasoo dhaafay xogo laga helay Villa Soomaaliya ay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya ciidamada ugu badnaa ay ugu talagashay inay ku qabsato dowlad goboleedka Galmudug ay ka dejinayso magaalada Dhuusamareeb saacadaha soo socda, xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, uu qaaday tallaabo dagaal oo ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemaya deegaanada, taasoo ka dhigan xilligan dowladda Soomaaliya abaabulkii ugu weynaa ee ka wado deegaanadaasi. Ciidamada Xaramacad iyo Gorgor ayaa saacadaha soo socda waxaa lagu wada inay ka baxaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo tegaya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara Qoorqoor haddii mar dowladda Soomaaliya ciidamo ay ka dejiso deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmi iyo sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemaya deegaanada, taasoo ka dhigan xilligan Galmudug iyo sidoo kale saaxiibada kale markaa u dhow walaacay ka qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dejiso qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Tani waxaa la sheegay inay dhabarjab siyaasadeed ay ku noqon doonto Villa Soomaaliya sidoo kale Galmudug haddii dagaal ay markaa labada dhinac uu ka dhaco deegaanada Galmudug. Qorqor saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in abaabul ciidan uu ka waday deegaanada, taasoo looga soo horjeedo Villa Soomaaliya, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Galmudug ay soo gaareen Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay in abaabul ciidan iyo udeergarow dagaal ay ka wadan. Balse Villa Soomaaliya waxaa dhankeeda saacadii lasoo dhaafay lasoo tabeynaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena awood ciidan ay doonayso inay kaga saarto Qoorqoor magaalada Dhuusamareeb guud ahaan Galmudug. Haddii tallaabadan dowladda Soomaaliya ee qaaday ay ku guulaysato, waxay ka dhigan tahay Villa Soomaaliya guul ay ka gaartay dhammaan maamulada qaar ee ka jira Soomaaliya. Balse lagama yaabo sida dadka qaar ay sheegayaan in Qorqor ay ka guulaysato Villa Soomaaliya, xilli Qorqor la sheegay in diyaargarow dagaal uu galay, sidoo kalena abaabul ciidan laga dareemayo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul ciidan laga dareemayo deegaanada, taasoo ka dhigan xilligan Qorqor iyo sidoo kale dhammaan ciidamadu diyaargarow dagaal ay galeen, taasoo Villa Soomaaliyana ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena xasarada iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanadaas ay soo afjari doonto. Wixii warar kusoo kordha wararka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa ka soconaya weli barakicinta dadka shacabka ah. Waxaana saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya walow ay soo saartay warqad lagu sheegay in la joojiyay barakicintii, balse qeybo ka mid ah gobolka Banaadir waxaa ka soconaya barakicin dadka shacabka loo geysanayo. Waxaana dadka ay ka cabanayaan barakicintan in saameyn ay ku yeelatay, maadaama lagu jiro xilli roobeed oo dadka shacabkana qaar aysan awoodin in guryo ay kareystaan, sidoo kalena ay degaan meelaha duurka ah oo aan dadka aan ku noolaan karin.
Dadka shacabka ayaa ka cabanaya barakicinta dowladda Soomaaliya ee wado saacadee lasoo dhaafay, waxaana tani ay tahay mid dowladdu ay ku dooneyso, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan, in guud ahaan goobaha dadka shacabku ay ku nool yihiin laga barakiciyo, sidoo kalena dad lacag haysta laga iibsado, waa sida qorshaha uu yahay. Mid ka mid a hooyo Soomaaliyeed oo ah kuwa da-da ah ayaa si qiiro leh waxay u sheegtay in aysan haysan meel ay u guurto, sidoo kalena nolosheedu ay tahay mid ay halis ku jirto. Bal muuqaalkan ila daawo, laakiin channelka subscribe sar, muuqaalkan like garey.
Soo baxday haddana isdaba dhigeen ay haddana.
Gobolka markaa u tagna waxay dhaheen waxba kama ogin. Degmada markaa u tagna waxay dhaheen
Wagaag, xaaladan ayaa ka taagan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dadka shacabka ay ka cabanayaan xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho, taasoo lagu sheegay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin xilligan. Waxay wararo kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira in Ibrahim Traore, madaxweynaha dowladda Burkina Faso, uu imaanayo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Sida xoguhu ay sheegayaan, wasiirka amniga dowladda Soomaaliya oo booqasho ku tegay caasimada dalkaasi Burkina Faso waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore, waxaana Ibrahim la sheegay in uu qorsheynayo in booqasho uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan. Ibrahim Traore ayaa sidoo kale waxa uu sheegay, sida la sheegay, in uu jeclaan lahaa in booqasho uu ku yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay kala hadli doonaan in guud ahaan markaasi arrimaha la xiriira amniga iyo sidoo kale siyaasadda guud ahaan Afrika. Ibrahim Traore ayaa lagu wada in qorsho booqasho ah uu ku yimaado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana la sheegay in Ibraahim iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wada qaadan doonaan kulamo kala duwan. Waxay warar kusoo kordhana wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Muuqaalka like garey, channelkan kusoo biir haddii ay tahay markii ugu horeysana gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay qeybo kamida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxaa la sheegay in xaaladdu ay tahay mid degan, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ay gaareen furimaha dagaalkan wuu ka soconayay, waxaanay qaadeen tallaabo deg deg oo ka dhana beelahan saacadihii maalmihii lasoo dhaafay dagaalkooda uu ka soconayay qeybo kamida dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ciidamada ugu badnaa waxay ka dejisay deegaanada gobolka Sanaag, waxaana soconaya waawaan markaa lagu xalinayay khilaafaadka ka taagan deegaanadaasi, xilli dadka shacabka ah dirirtoodu ay salka ku haysay goob daaqsiin ah oo dadka shacabku la sheegay inay isku dagaaleen, taasoo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan ay qaaday tallaabo ka dhan in guud ahaan lasoo abjiro colaada ka taagan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dagaal culus uu dhex maray laba beelood oo ka wada tirsan beesha Warsangeli, waxaana tani ay tahay mid dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay mid aan loo dulqaadan karin in xilligan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dagaal uu ka dhaco, sidoo kalena dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaadayso tallaabo ku habboon in dagaalka si deg dega loo joojiyo. Dhammaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ee ka degay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, waxaana ay qaadeen tallaabo deg dega lagu joojinayo dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay deegaanadaasi. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV aad ka daawanayseen warkii duhur waa naginta. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqatidna, channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.